Inkastoo ciriiri iyo waddaxumo baahsan ay ka jirto xaafadaha qaar, haddana waxaa laga maarmaan ah in waddo la helo si ay bulshada isugu kala goysho, ayadoo taasi uu ka duulayo guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash ayaa maanta waddo bixin cusub ka bilaabay xaafadda Daarusalaam oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inkastoo ay baahi badan u qabeen dadka degan xaafadda Daarusalaam, haddana waxay si weyn ay u soo dhoweeyeen suurtagelinta waddadan cusub. Waddadan ayaa waxay isku xiri doontaa suuqa xoolaha, xaafadaha kale ee jaarka la ah xaafadda Daarusalaam iyo suuqa weyn ee magaalada Baydhaba. Waa kan haddaba sida uu sharaxayo guddoomiyaha xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhaba.
Ilaa iyo xawaalogay meeli dadkalka toogadaay, ilaa iyo suuqii xoola maridi, waddada iskiraasiyu baaxadiina 1 kilomitiruu baahada jartano tan adii bargahaytuu jid qardajeexu. Gadoomi wayba hakii dhawaayay xaafadda Daarusalaam. Ma hasanta 100% sida hanin kala qayb galli iyo waxqabad kaa muuqdo yaa hakii dhawaaye. Hadhawaaw gadoomi, ma hasanta.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash oo sheegay in ay qayb ka tahay soo celinta bilicda magaalada Baydhaba loona baahan yahay.
Ugu horreyn ma mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fursaddan nin suurageliyey inuuna geedka ha ku qayb galna ballaarinta ama bixinta mayla raa'isa jid ha ku bilaawdo suuqii hore hoolaha ilaa Asharow iska hirow xaafadda mayla raa'isa Daarusalaam. Eed iyo eed mayn kama hadnagay guddoomiyaasha xaafadda, guddoomiyaha xaafadda iyo ku-xigeenadiis. Eed iyo eed aan kama hadnagay shaqada bileeran iyo kuqobadahayan deegaankana. Eed iyo eed iyo eed aan kama hadnagay. Xaqiiqdii jidkun usudhanka lugayni hamarni bilaawsha ilaa dhammaadiyay marni ilaa bohollanka damboytiya ku daadegni. May aragnay hijid oo haddee xaafaddii walba lanku qobado kornee, mayla raa'isu bajaaj angalaane, baawur angalaane, gaari dameer angalaane, walgalo un lahayna eedan qaab doran mayla raa'is dadkisi inaska dareerano inaska guduban, hataa qofka awlaada iyo dadka waayeelada hataa aan maro korno, dhagxaanta ha kuwada jeeda iyo suus cariirin ay. Marka may xaafadda ka talatay oo hormuudku ayin guddoomiyaha xaafadda iyo ku-xigeenadiis hormuudku ayin, may go'aansadana ini xaafadan jidku basdan oo guryaajo mayla raaisu qof walba intii usaka eedda inta mitir usaka eedda dibangnagada oo guryay galantiska dunsada si jid fayla lan hela oo nadiifa lan hela. Unina eed iyo eed aan ka faraxsagna ka maamul haangna mayba dhiirigeliyaane oo garab surugnaa heel iyo hooba ku jeysadaanaha ini mayla raaisu jidadka noocan ee oo bilicda magaalada qurxiyow, magaalada deegaan haan waasacan ka dhikow, dadkana guryaajo mayla raa iyo mustaqbal wanaagsan e iyo eed iyo eed iyo eed mayla raa'is handhawaayan. Arrimaha noocan oo kale oo horumarka ah dhammaantii horumarka wada muujiyo oo xaafadda go'aanka deyras arrin eed iyo eedan faylow oo ini la hadhawaayana muhiim ata. Geeka mayla biyaha ee jidkan jid oo 1 kilomitir ew, jid 1 kilomitir ew. Marka eedana muhiiman ini jidkan oo kale la bii. May kale ha aragnay jid kaleeda usiin hata ini la bii lafadahay oo araada taalla horeyba lambiyey lan hagaaji, laakiin arrada in lanka fidiina isla xaafadda dhatiya ah yaha kormeerni. Kormeerkan madun xaafado dhan una kawadna oo ini jidadkii meeli hordhaan rogen laku sii wada jidad faylana la bii mayla raa eed iyada handhawaayana. Maylana xaafadda maamulka xaafadda maylana garabkin alla gala arrintan ka dadaala, unina garaba singana wal alla wali ninku bahatanga ya diyaarsin leena meel alla meeli oo horumarin noocan eh dib u dhiska iyo bilicda magaalada ha ka bahaaso noocan ena markasta garaban ena unina dhiirigeliyaana garab surugna insha Allahu tacaala. Eed iyo eed aan mahadsantiin dadaalkan ilaa majibaarshiya markasta yasinku mayla raaisinka garab surugna isina wada.
Maamulka gobolka Baay ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii ay dib ay ugu soo celin lahaayeen bilicda gobolka Baay. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.